Waxa waaye dhibaa kusoo shaqayseen, haddana waa ku shaqaysiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celsho. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo maalin adiga 3 beri laga joogo. Waxaan arkay nin la yidhaaho Boqor Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay. Ninkaasaan arkay. Horta waxaan rabaa inaan Soomaali uga tacsiyeeyo warkiisa. Hawiye ha naqato, Daarood ha naqato, Isaaq ha naqato, ha naqato nimanka la yidhaaho Galmudug, ha naqato nimankan Galmudug Hawiyey ku jiraana, nimankan oo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay qof ku faraxday ma jiro. Maxaa yeele waa laysoo wacayo ninkan. Horta waxa waaye boqornimada been waaye. Waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaya waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhab kuxaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Waxaa la martiqaadaya Soomaalila inay aheeda, asaga shaksi waa. Ninkan haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo, horta suuqaas oo Burco iri ku gedi jiray. Kadib 86-dii uu Xamar asoo laba go' la yimid. Labadiisi go' dadka magaaladan deganaa waday. Xaliime Cadday islaan la yidhaaho Cadagaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbaweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray, meeshaasoo kusoo koray. Kadibna waa kana ahoo rijaalu sebenow iska naqday, rijaasha sebankan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa ugu xun nin gawaadoo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha ou naagaha ku gado, naagahu gadaya magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa daba kacayo. Soomaali kaloo loo cayhayana male. Isaaqaan loo cayhayn, Habar Jeclaan loo cayhayn, Daaroodaan loo cayhayn. Waa dhab. Wuxuu iri maali hore wasiir macalin faqay westaa waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugow leeyahay, xoo quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro. Waa sahansasho, waa warduqa ma ahan. Macalin faqa nin dhowrsan waayo, faqayaaba layidhi faqi waa.
Soo dhoweynta Xamar inay igu soo dhoweeyaan, Hargeysaan 100 jeer ku soo dhoweeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Nin walba nagu yaa Soomaalida dhaqankaas way soo dhoweysaa, laakiin de aniga hanti ima siin. Doorashaa lagu jiro waan tegey. Haddii nin soo fadhiisto siyaasi oo yidhahda Boqor Cismaan ayaa ii shaqeeyey oo waxaa iga shaqeeyey, waxaa iga qaato, baahi ila yimi, anaa beelan anu Xamar waan joogay. Soo dhoweynta Soomaalida way isku leedahay. Meel kastay tageen, Laascaanood baa lagu soo dhoweeyey, Hargeysaa lagu soo dhoweeyey, Puntland baa lagu soo dhoweeyey. Wax soo dhoweyntu yaa hal qadoon maalin Abgaal la cunay ayay igu casbeen beriis. Waa mar naxaytiin oo mar alle markay hilibkii cunay bay yidhahdeen, waan idiin tacsiidinayna. Markaasaan yaa dhintay? Ma hilibkaa dhintay mise adaa dhintay? Marka waxa weeyaan nimankan waxaan kuu sheegaya dhaqankii imaamkiina waa la haystaa, ugaaskii laftiisu waxa weeyaan annaga hadda soo baasaboorro laguma sameeyo Hargeysa. Bilow $20,000 baa uga soo dhacay ugaaska. Marna iskaraabka ayaa loo xidhay isaga iyo nin kale odaya.
Meel kastoo aad tagtid, qof Soomaaliya oo degan oo ku dhahaya meeshaanaan ku barwaaqaysanahay, aniga ma socdo, Soomaaliya waa ka raystay, wax iga jira uma socdo. Ku kastaahi waa geedi, waa wada geedi dadka. Marka haddii horta meeshaas wax jiraan, dadku horta geedi sooma ahaadaa. Fursadaha waddanka yaal sida loo abuuri kara tusaalahan aan kugu soo gabagabayna. Magaceeda inaan sheego fasax uma haysto, laakiin qiso gabar yar oo jaamacadaha Muqdisho mid ka mid a dhigato ardayada na dhex martaan rabaa inaan idiin sheego. Habeen baan sanadkii hadda markii sanad guuradii aan ka shaqaynaynay aan meel dhallinyaro ay calanka ugu dabaaldegaysaan tegey. Marka gabadh baa ka hadashay. Gabadha waxay tidhi, aniga ardayad baan ahay, famil aan dhaqaale haysan oo tabar daran ayaan ka dhashay, jaamacadaan dhigtaa, jaamacaddii qoyskayga waa iga bixi waayey, noloshaydiina way maarayn waayey. Waxaan marka dhallinyaraa ii timid, waxaa laigu dhiirigeliyey inaan tahriibo. Hooyaday aan la tashaday, hooyaday waa dhaawac, xabad baa ku taalla, anay u baahan tahay caawintayda. Waxay igu tiri, gabadhaydiyey, ha iga tegin, ma kaa noolaan karo, ma kaa maarmo.
Aniguna inaanan jaamacaddii ka horin oo aan noolaadaan ku qasbana. Marka waa fekeray si aan nolosha u maareeyo. Waxaa igu soo dhacday qisada aniga iyo hooyaday inaan buug ka qoro oo buuggaas aan iibiyo oo aan iskuulkayga iyo waxbarashadeyda ku maareeyo. Marka madashii dadkii joogay waxay ka codsatay, buuggii waa qoray, waa diyaariyey, waxaan rabaa daabacaadii iyo bandhiggii in layga caawiyo. Waa la caawiyey gabadhii, buuggii way daabacatay, way iibisay. Maalmo kadib markay buuggii soo bandhigtay ila soo hadashay. Waa isbarannay, waa xiriirnay. Waxay ugu tiri, "Abti, buuggii waa ii shaqeeyey, waa fiican yahay, laakiin uguma filna. Marka waxaan go'aansaday inaan shaqo kala abuurto." "Maxaad samaynaysaa?" "Waxaan go'aansaday maqaayad inaan furto." Oo hadda maqaayadu meel kastay ku taallaa oo kuwa casriyaha la keenay, maxaa sidee maqaayad kugu shaqaynaysa? Maya, waxay tiri, cuntada YouTube-ka ayaan waxaan ka arkay cunto wadani ah oo la sameeyo oo dadka loo sameeyo oo xoogaa farsamo iyo horumarin u baahan. Marka cuntadaas wadaniga ah ayaan rabaa inaan sameeyo. Kharash aad yar baan u baahanahay, 200, $300 oo aan alaabta iyo waxa kusoo iibsado. Gabadhii adigu hawsheedii way socotay, maqaayaddii way furatay, jaamacaddiina way dhigataa. 2 bilood kadib ay fariinii soo dirtay. Waa hayaa fariintii, teleefonkaygay ku jirtaa. Gabadhii waxay tiri, "Abti, maqaayaddii waa ii shaqaysay, waa ku liibaanay, buuggiina waa ii bulaalay, isagana waa laiga iibsadaa, laba ganacsi oo shaqeeyaan leeyahay, hooyaday isbitaalaan geeyaa, waan caawiyaa, jaamacaddii waa ii dhammaanaysaa, nolol aad baraara u ahaan ku jira oo aad iyo aad u wanaagsan." Gabadhaas waa nooshahay, waa la heli karaa, waa la arki karaa. Waa sheegi lahaa, laakiin magaceeda inaan sheego fasax uma haysto. Waxaan marka u soo qaadanayaa qof aan inta gabadhaasi samaysay in lamida samayn karin ma jiro. Marka horta cudurdaarka aan iska aqbalayno ah waddankeenu nolol ma leh iyo shaqo ma leh iyo waa cabsi iyo waa dhibaato, waxaan aaminsanahay waddankeenu sidaas uma wada xuma.
Soo dhoweynta Xamar inay igu soo dhoweeyaan, Hargeysaan 100 jeer ku soo dhoweeyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Nin walba nagu yaa Soomaalida dhaqankaas way soo dhoweysaa, laakiin de aniga hanti ima siin. Doorashaa lagu jiro waan tegey. Haddii nin soo fadhiisto siyaasi oo yidhahda Boqor Cismaan ayaa ii shaqeeyey oo waxaa iga shaqeeyey, waxaa iga qaato, baahi ila yimi, anaa beenala. Anu Xamar waan joogay. Soo dhoweynta Soomaalida way isku leedahay. Meel kastay tageen, Laascaanood baa lagu soo dhoweeyey, Hargeysaa lagu soo dhoweeyey, Puntland baa lagu soo dhoweeyey. Wax soo dhoweyntu yaa hal qadoon maalin Abgaal la cunay ayay igu casbeen beriis. Waa mar naxaytiin oo mar alle markay hilibkii cunay bay yidhahdeen, waan idiin tacsiidinayna. Markaasaan yaa dhintay? Ma hilibkaa dhintay mise adaa dhintay? Marka waxa weeyaan nimankan waxaan kuu sheegayaa dhaqankii imaamkiina waa la haystaa, ugaaskii laftiisu waxa weeyaan annaga hadda soo baasaboorro laguma sameeyo Hargeysa. Bilow $20,000 baa uga soo dhacay ugaaska. Marna iskaraabka ayaa loo xidhay isaga iyo nin kale odaya.